Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ku sugantihiinba, Rabbiga ha idin xafido, muraadkiinana ha idiin sahlo. Meelaad joogtaanba rabitaankiina iyo sidaad jeceshihiin oo Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin hergeliyo. Dhammaantiin nooc kastoo tihiinba, ducadayda iyo waxaa idinla jirta niyada wanaagsan, insha Allahu tacaala. Meel wanaagsan nolosha ka gaara nooc kastoo tihiin. Kusoo dhawaada marka qeyb ka mida nolosha oo ah jacaylka. Muuqaalkeena waxaan kusoo qaadan doonaa jacaylku wuxuu u qeybsamaa toddoba nooc. Toddoba nooc ayuu qofku wax u jeclaadaa mid ka mid ah. Marka adiga jacaylka lagu jecel yahay ama midka adigu aada wax jeceshahay, toddobadaas keebuu ka noqon doonaa tolow? Qodob kasta markaan sheego ayaad dareemi doontaa shucuurta ee jacaylka adiga ku haya inuu yahay mid nooca oo ka duwan fikraddii hore waxaad ka haysatay, insha Allah. Sidiisuba jacaylku waxa weeye mid nolosha loo abuuray. Jacaylka laftirkiisa nolol looma abuurine, nolosha aynu nool nahay ayada laftirkeeda waxaa loo abuuray jacayl dartiis. Haddaan ku weydiiyo ama aada i weydiisid, jacayl muxuu yahay? Bal ii qeex, ii tacriifi, sumad gooniya iigu sheeg. Ilaa shayga markii la tacriifiyo, la sheego, la qeexo, waxaana bannaankay ka noqonayaan, waxaana guduhu gashanaya, soo maha? Waxaasna waa ka mid ah baa lagu dhahaya, waxaana kama mid ahaan baa lagu dhahaya. Marka jacayl ii qeex haddaad tirahdeen ama aan ku weydiiyo, qeexitaan ma lahan. Jacaylku waa noloshoo dhan, macno lagu fasiro oo uu leeyahay gooniya ma jirto, meel kastuu galaa. Marka toddobadan marka aynu soo qaadan doonno, waxaa la rabaa si fiican inaa ugu fakartid, insha Allahu tacaala. Waxaad ogaataa jacaylkaadu kuu ku xoog badan yahay. Waxaa laga yaabaa toddobadooba inay ku hayaan, laakiin mid ama labo ama saddex ay xoog badan yihiin, kuwa kale ka xoog badan yihiin. Marka meeshaad u xoog badan tahay jacaylada noocana iyo kaad ku fiican tahay iyo kan ku haya ama kan lagu hayo, si fiican iga dhegayso biidni illah. Kan koowaadi waxa weeye waa jacaylka la jeclaado jirka iyo habka qofku u dhigan yahay iyo shakligiisa, sumadiisa. Waxaa laga yaabaa ninku haweeneydan inuu jecel yahay, laakiin uusan u jeclayn wax kale oo aan ka ahayn jirkeedu jeclaaday. Waa gabar togan, waa geenyadii waxay ku tilmaameen, waa tii faraska lagu gadan jiray siday tilmaamaan, waa midii boqolaalka halaad laga bixin jiray siday tilmaamaan iyo tobanaanka halaad. Jirkeedaanu rabaa. Marka jirkuna ma sii raago jacaylkiisu, khataro badan baa ka imaada. Ilaa jirku jir ahaan mayo moogta. Jacaylka jireed iyo shakliga iyo qaabka waa nooc ka mida jacaylada. Ama iska daa jacayl oo markaasi dareen la socday ama rabitaan gaaree, xitaa jacayl caadiya, ka helitaan caadiya, rubamaa laga yaabaa adoo qofka dan ka lahayn in habkiisa iyo jirkiisa aad jeclaatay. Tusaale, siduu u hadlaad jeclaatay, hadalkiisaad jeceshahay, waa qayb ka mid a jacaylka. Siduu wax u jeediyaad jeceshahay, waa qayb ka mid a jacaylka. Marka jacaylku laguma fasirayo laba istaqaano oo isu shukaansata ama isqaba oo keliya maaha. Jacaylku marka halka laga waramayo abwaab badan iyo albaabo badan buu gelaya. Kan labaadi waxa weeye waa jacaylka nafeed, duntiisa, qofka dadnimadiisa lagu jecel yahay. Jacaylka ruuxda wey, nolosha, bimacnaa qofkan iyo dadnimadiisa iyo qofkan qofnimadiisa iyo tixgelintuu tixgelinayo u dhowrayo xaqeeda ayuu jeclaaday. Taasna waa ama qaabkaasna waa qaab ka mid ah jacaylka. Qaybta saddexaadee waxaa weeye jacaylka caqliga iyo fikirka ku yimaada. Qofkan jirkiisa ma jeclid, rubamaa laga yaabaa noloshiisa qaar badan inaadan jeclayn, laakiin aad jeceshahay sida uu u fakerayo, fikirkiisa saliimka ah, caqligiisa iyo garaadkiisa iyo taladiisa wanaagsan inaad jeceshaha laga yaabaa. Marka kan waxaad jeclaatay qadiyad gooniya, markaa fikir ahaan baad u jecesha. Ninka waxaa laga yaabaa xaaskiisa inuusan jirkeeda ka helin, nafteeda, dadnimadeeda, laakiin caqli ku jira iyo fikir ku jira iyo markay hadasho in hawshaba la afjarayaba ayuu ku jeclaaday. Waa macquul. Qof kale, saaxiibada sidoo kale, meel walbaba. Kan afraadi waxa weeye jacaylka aynu naqaano, markaynu maqalno jacayl nagu soo dhaca, wiil iyo gabar isxodxota, hahay, shukaanshiga iyo waxyaalaha ka dhasha. Kaasna waa laysku jeclaadaa oo waa qeybtaas ama.
Jacaylka sabargelinta waa qayb ka mid ah kaas, kaftanka iyo maaragtay waxaa loo yaqaano sukaanshiga iyo rabitaanka gaarka ah. Waa maxay macnihiisa sabargelinta? Ama yacni qofkan inuu yani qalbigiisa iyo dantiisa ku dejiyo. Qofka hadduu soo qaangaaro xiriir uusan samaysan, rubama laga yaabaa inuu yahay qof aan deganayn. Marka kaasna ama ha lagu meel gaaro ama ha laga rumeeye, isna waa jacayl. Jacaylka shanaadi waxa weeye jacaylka caruurta. Hadba marka jacaylkaadu ku noqonaya adaa garan karaa ama kan lagu hayo. Jacaylka caruurtu ma ahan kan waalidka ilmihiisa uu jecel yahay oo keliya. Adoo qof weyna waxaa laga yaabaa jacaylka ku haya inuu yahay mid caruurnimo ah oo karaamadaadu ku jirin, dadnimadaadu ku jirin, quruxdaadu ku jirin, mustaqbalkaadu ku jirin. Marka waxaa la dhihi karaa inta badan dhalinyarada maanta jacaylka ma matalayaan midka qeybta caruurnimada wey, ama da caruurha ka ahaado, ama caqli caruurha ka ahaado, ama fikir caruurha ka ahaado, ama jir caruurha ka ahaado. Marka caruurnimaduna waa qeyb ka mid ah jacaylka. Waalidku ilmihiisa jecel yahay waa jacayl, ilmaha oo jecel waalidkiis waa jacayl. Ilmaha yariiska waalidkii jecel, hooyadii hooyooyinka kale ka yaqaana, wuu ku dhashay, bareefad oma tagin, muuqaal sidaan oo kale badbaado kagama daawan. Jacaylka waxa uu yahay waxaa la ku beeray, waa fitra oo ku dhashay, wuu la nool yahay, dhiiggiisa iyo dhacankiisa ay ku jirtaa, qayb ka mid a jacaylka wey. Ama laba qof oo waaweyn baa isjecel, laakiin jacaylkooda waa caruurnimo. Waxay soo bandhigayaan waa wax laga lalabado, yaqyaqsiya sida la yiriba. Bimacnaa labadan ama ha isqabeen ama ha isu doonanaadeen ama ha isu shukaansadeene, jacaylkoodu ma ahaan mid xadidan, bimacnaa wax lagu tilmaami karo, mustaqbal laga fahmi karo. Marka waxaa la dhihi karaa waa jacayl caruurnimo. Jacaylka caruurnimada waxaa ka mid ah midka ardayda jaamacadaha, iskoolada. Gabadhan hadda inuu guursado ma awooda, waa ilmo yariis, haddaba guriga hooyadiis baa canjeelo ka cunaa. Gabar iskoolka ka bartaa, mid kale u bartaaba, ama iskool kale ama jaamacad kale, way isu shukaansadaano, way kulmaano, jacayl caruurnimaa la matalayaa. Markuu wiilku qaangaaro weynaado ka shalaya u dhaha, waxaas maxay ahayd? Riwaayad baan jiri jire, hadday gabadhaa dhihi lahayd or reerkan naga soo toon, maxaan samayn lahayd talo? Waqtigaa la isku dhaafinaya. Jacayl caruurnimaa la yihahdaa. Jacaylkaasi isbedel buu dib ka imaadayo, waa la nasakhaa jacaylka caruurnimada. Ama midka caruurnimada kugu galayba gabar ama adigana laga yaabay daawanaya, jacayl caruurnimada kusoo maray inaad maanta ku qosashaa laga yaabaa, ama aad ka qoomamaysid oo haadaankaa tuuray. Kaana waa qayb ka mid ah jacaylka oo ah jacaylka caruurnimada. Lixaad waa midka loo yaqaano jacaylka nololeed. Yacni jacaylka nololeed maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa jacayl ku yimaada sanado badan aqoon ka timid. Ninka waxaa laga yaabaa gabar buu guursadaa, markuu guursanayay jacayl uma qabin, ama iyadu markay guursanaysay jacayl saas uma qabin, waa la isku darayba, iska tiri iska dheh, hooyadii baa u doontay, aabaheed baa ku daray, iska dheh. Laakiin intay wada noolaayeen, caruur isu dhalayeen, isla noolaayeen, halkaasaa waxaa ka abuurmay jacayl. Marka waa jacaylka wada noolaasha. Laba isguursanaysa waxaa laga yaabaa mid ka mid a inuusan jacayl saas u hayn guurkaas, laakiin markuu la mucaasharoodo, yacni la noolaado qofka, ayuu jacayl ku dhalanaya. Kaasna waa jacayl. Waana midkuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: jacayl ka weyn oo ka qiimo badan ma arag kan guurka kadib dhasha. Weligay ma arag, buu yidhi rasuulka Ilaahay, jacayl ka weyn jacaylka guurka uu keeno. Waa kaa uu sheegay rasuulka Ilaahay Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guurka ama muddo yar markii la is aroosay kadib ha yimaado jacaylkaas, ama tobanaan kale sanaba kadib ha yimaado, adugu waa jacayl. Kaasi waa maxay? Jacaylka wada noolaashaha midka ka dhasha waay. Jacaylka toddobaad ee jacaylada noocaana ka mida ugu dambeeya waa qofku inuu jeclaado sharaftiisa iyo daatadiisa, asagu inuu is jeclaadaba, asagu inuu iska helaba, asagu inuu isqadariyaba, asagu inuu raalli iska noqdo. Qofku inuu naftiisa jeclaado, ku kalsoonaado, sharaftiisa ilaaliyo, meesha magac xumadu kasoo raacaysa iska ilaaliyo, shaqadiisa uu jeclaado, dalkiisa uu jeclaado, deegaankiisa uu jeclaado, dadkiisa uu jeclaado, uu jeclaado noloshaa guud ahaan wax ku saabsan. Waa qeybta loo yaqaano jacaylka nafeed iyo daatada iyo shaqsinimada iyo ka raalli ahaanshaha. Ayaduna waa qeyb ka mid ah jacaylka, waana meesha haddii kaa la waayo kuwa kale aysan waxba tarayn.
Muhiimku waa kan toddobaad ee ugu dambeeya. Imisa gabar ama wiil baa jacayl sheegtay, mid caruurnimo, mid jireed, kuwaynu soo marray mid ka mid a, kadibna haadaan iyo karaamo xumo u sababay? Leanna maxaa yeelay qofkan daatadiisa muusan jeclaan, karaamadiisa muusan raaligelin, sharaftiisa ma ilaalin, magaciisa mustaqbaleed kama fakerin, daatadiisii buu dayacay, jacaylada kaluu jilayaa, marka raalli kamuu noqon. Marka waxaan ku leeyahay, gabar yahay, wiil yahow, nin yahow, haweeney yahay, horta marka hore shakhsiyadaada raalli ku noqo oo tixgeli oo karaamada Alla siiyey sii oo ilaali. Waa qeybta ugu muhiimsan ee buddhigga jacaylka. Wixii ka dambeeya markaas waa farac, asalku waa kaas. Intaasi hal qof ma ku wada dhici karaan? Haa, qofka waxaa laga yaabaa caqligiisa inaad jeclaatid, oo fikirkiisa jeclaatid, oo jirkiisa jeclaatid, oo naftiisa jeclaatid, oo bimacnaa jeclaatid qaab xamaasiyad oo caruurnimo u jeclaata laga yaabaa, nolosha jacayl kale ku yimaada laga yaabaa, oo tarmo daatadaada adoo jecel. Haddana rubamaa laga yaabaa qaarkood dadku inay ku fashilmaan, qaarka kalena wanaajiyaan, qaarka dadka kalena kan lagu fashilmay ayagu ay wanaajiyaan, kaa lagu guuleystan ay ku fashilmaan, qaarna dhammaantood ay ku fashilmaan. Intaba way dhici karta. Haddaba jacayladu waa toddobadaas. Midka aad tahay ka fakar, mustaqbalkaadana ilaalso. Been ayaan lagu sheegin, adiguna been ha isku qancin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Rabbigay haydan xafido meel kastoo aad ku sugantihiin. Dhammaantiin horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.